Bal caawanimayo waxaan isdul taagi doonaa bulshada iyo shacabka meel kastoo joogtaanba Soomaaliyeed amba reer Somaliland. Baryahan dambe waxyaabaha inagu soo kordhayay ayaa waxaa ka mid ahaa, amba aada looga cabanayay ayaa waxaa ka mid ahaa sida dhaqanka oo kale, amba guurka baan idhaahde. Hadday dhalinyarada noqoto, baryo dhaweyto waxaynu arkaynay dhalinyaro badan oo aada uga cabanaysa mehero dhacay amba reero la dhisay. Waxaan arkay maalin dhaweyto nin, maxay ahayd toy, meher dhacay, dee ragba waaweyn oo inta meel soo fadhiisteen aada uga cabanayay. Waa caqabad jirta. Waqti waqtiyada ka mid ah oo intii xaaladan aan la gelin ah ayaa waxaan ka tiriyey tix yaroo maasaah guurka, anigoo markaas ka dhigayey nin weyn oo odaya oo dee isagu waayeeleh, markaasi marna iska dhigayey dee xagga haweenka oo kale oo anigu isu jawaabayey. Markaasi bal tixdii baynu caawa siirad u taagi doonaa, baynu isleegi doonaa innagiiyo daawadayaasha. Wuxuu yidhi: "Xaliimoy, anuunbaa ku xanaaneynayo xaynka kaa roga, ee xaliimooyinkan kaleba kuma xurmeeyaan. Anuunbaa kaa dhala," buu yidhi, "koox walaalaahe. Xaliimoy, xaliimooyinkan kaleba kuma xurmeeyaan." Wuxuu yidhi: "Adna xildhibaan baa doonaysaa iyo xaalad gooniya." Wuxuu yidhi: "Saynlow libaaxiyo waa adiga u galay horarkii weynaa." Horarku waxa wey waa xildhibaanada, nimanka xildhibaanada amba institutionka dumarku imka aad bay u diidayeen, sida xildhibaanada baarlamaanada, waxyaabaha noocaasa. Waxay aada ugu ololeynayaan arrimo badan oo ah ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaanu waxyaabo badan oo naga maqan amba xuquuq naga maqan ayaan doonaynaa inaanu helno. Haddaba waxa isweydiina, bal dumarka xuquuqda ka maqan maxay tahy iyo booska ay dadku qaarkood xildhibaanada dumarku ay doonayaan, arrimo noocaas oo nagu soo kordhay guurkan, bal waxyaaba noocaasa ayaynu siiradu taagi doonaa iyo dhaqanka xagga inagoo dhaqanka adeegsanayna. Waayahay, iminka haddaynu eegno institutionka dowladeed, 70% waxa gacanyara waxa ka shaqeeya waxay u badan yihiin dumar. Waxyaabaha isbedelay ayaa ah in maanta aan isleeyahay, anoo aragtideeda eegaya amba aragtideeda ku hadlaya, inaanay maanta wax xuquuqoo ka maqan aanay jirin. Haddaba waxaa isweydiin leh, bal inantu markay xildhibaanad noqoto maxay soo kordhisaa? Laakiin maxay dalka iyo dadka usoo kordhinaysaa? Xildhibaannimada dee meeshu waxa weeyaan waynu garanaynaayo, waxa weeyaan inantu markay booska xildhibaannimada maanta fadhiisato, inantu dood ma soo kordhiso, deeqna ma soo kordhiso, diriirna ma soo kordhiso. Saddexdaasimana dee xildhibaanka booska xildhibaanka ee meesha fadhiya waa looga baahan yahay. Shalay baynu arkaynay dee Soomaaliya, waxaynu arkaynay qaar lasoo sasawiray oo laleeyahay, maxay ahayd toy, heblaaya halka wax ka qabtiyo, heblaaya buudada wax ka qabtiyo, heblaaya kubka wax ka qabta ayaynu arkaynay. Markaa anigoo raygayga hadlaya, waxaan odhan lahaa hablaha amba haweenka si gaarana aanu yeesaynin, waxaan odhan lahaa booska isaga ah, walaahi ceeb mooyaane waxaan u malaynaya inaynada cadiyad ka qaadahayn dumarku inay wax bartaan, inay diinta bartaan, inay bisbisyada ganacsiga galaan, inay maxay ahayday arrimaha kale oo barnaamijka iyada kale oo dhan ay ka shaqeeyaan waa local. Laakiin institutionka dowladeed marka xildhibaanada la tegayo amba boosaska ayagaa, waxaan filayaa waynu arkaynaayo maalin walba nin mas-uula waynu arkaynaa raggii wax haysta, nin xil qaadanaya qaad baa layidhi, heblaaya lacaay, maalin walba dee nin baa lacaaya oo loo fadhiyaa. Marka dee intaa ina lacaay ilaa baan ragga ha lacaaye. Haweenka waxaan odhan lahaa halkaa iyada ah ragga ha loo daayo iyo cayda ah iyo afxumada ah. Haddaba guurka ayaynu isku taagana, guurka iyo wax iska bedelay.
Guurkan iyo guurkii hore farqi weyn baa udhexeeya. Waxaa batay furniinkii, arrimo badan baa soo kordhay. Boqolkiiba dumarka jooga iminka Somaliland haddaan idhaa boqolkiiba waa 70. Inta kalena waxay u badan yihiin, marka laga reebo, waxay u badan yihiin hablay u badan yihiin. Hablahaasi 70% inamadiina waa joogaan, habliina waa joog, waa laysu jaakirayaa. Caqabada jirtaa maxay ti? Ma dhaqaalo la-aan baa jirta? Ma bal maxaa jira? Taasee isweydiin leh. Rag waxay taagan yihiin 70% habluhu guurkii bay qaaliyeeyeen. Ma hablaha guurkii qaaliyeeyey? Ma raggaa baqanaya? Bal halkaa ayaynu eegi doonaa. Waxaan u malaynayaa niyowtaa horta waxa meesha ka baxay haasaawi wixii la odhan jiray. Haasaawi ayaa meesha ka baxay oo weliba ay raggu gabeen. Waxaa la odhan jiray dumarka saddex baa lagu qabaayo, waxaa lagu qabaa af iyo adin iyo gacan. Waxaa la odhan jiray shanna waa laga ilaaliyaa. Shantii imka cidi kama ilaaliso. Oo marka runta isu sheegayno, shantii cidi kama ilaaliso iminka, saddexdiina cidi kuma qabto. Inta qabtaana waxaan u malaynayaa inay samir uun ku qabaan, waayo waxaad moodaa bahashi raganimada la odhan jiray hoos u dhacayso. Oo waayo waxaad arkaysaa nin dhanoo maanta reer ka mas-uula oo waxaad arkaysaa ku odhanaya, "Niyow, gabadhi baan saa ka furay." Oo maxaa dhacay? Waxay igu tidhi fur. Wareedhe, gabadhan baaskoolad bay kugu qabatay, maxabad baa lagugu hayay. Waxa ka maqan khilaafaadkani weligiiba waa wax soo jiray, maaha wax iminka yimi, laakiin xalintii ninka raggii uu gurigiisa ku dhex xalisan jiray ayaa meesha ka baxday oo qodobka meesha ka baxay. Waxaa ninka ragga gurigiisa ka dhaca dabadda umay bixi jirin, sagaalka ku dhex dhamaysan jiray. Laakiin iminka dabadaad iska sheeg, dabadaad ka sheekeynaysaane dee weyn ogno social media yaalla. Waa waxa weeye waa dhaleecaynta jirta, waana caqabadaa soo kordhay bay ka mid tahay. Wixiiba inuu public noqdo oon bareefadba aanu jirin ayaa iyaduna dhibaatada koobaad ah. Waxaa la odhan jiray ina lama guursadee, hooyadeed baa la guursadaa. Iyana waa caqabada jirta. Baalkii guurka la odhan jiray de waa loo saahan tegi jiray, meelo badan oo dee hablaa qudhooda laga eegi jiray ayaan iminka cidi ka eegin. Waan kaa helay iyo xaaladdu waxay ku dhammaataa iyo ma iga heshay. Wax kale oo waa weliba qoladan ku jiro anu aan iska saarayn waa qarniga. Waxaa meesha ku jira arrimihii daneed amba haasaawihii shaqsiyadeed ee laga wada hadli lahaa ayaan meeshaba ku jirinba oo laga saaray. Waxaa laga yaabaa inantii markay ku aragto gaari yaru saaxiibkii ka soo kaxaystay iyo ay tidhaahdo, "Wallaahi isteelkiisa yarna waa wanaagsan yahay," besba saasay ku dhantay. Berri ka maalina de waxaa la odhan jiray dumarku afar, inantu waxay noqotaa afar qof. Ninkii afartii qof raggu ma gartaan. Iminka way isbedelaysaa, anytime bay isbedelaysaa oo qof kale noqonaysa. Haddana qofka ugu xun bay noqotaa, qofka ugu wanaagsan bay noqotaa, marba qof bay noqotaa gabadhu. Ninkii dabeetana marxaladii dumarka raggu waa halka sababaha furninka keenayay ka mid iyaduna. Waxaa laga yaabaa iyadoo marxalad gooniya ku jirta oo iyadu aan wax ujeedaa baan lahayn inay tiraahdo anba wax kaga doonaysaba inay tiraahdo warqadeedii sii, dabeedna uu dhameeyo. Meelaa jirtay lagala xidhiiri jiray, wax waliba waxay lahaayeen, arrin waliba cid dhammaysa ayay lahaayeen. Anytime wixiiba maxkamadii yaallaa amba dabadaba u dhamxa. Marka arrimahaasina waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan arrima runtii ragga aan ku dhaleecaynayo, oo weliba raggu iskuma jiree, dhalinyarta aan ka mid ahay weliba. Waayo xagga dhaqaalahoo kale haddaynu eegno, dhalinyarta iminka Somaliland joogta, weliba raggii, maxay Somaliland soo kordhiyaan? Dhalinyartu 70% iminka dhalinyarta joogtaa 70% waxaynu odhan karno maanta qabyaalad inta ugu badan inagu eegayna majority-ga qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel mooye wax kale waxaan u malaynaya inaanay soo kordhin. Waayo qarnigan ahay maanta dee aabbahay markuu ahaa dee wax badan buu Somaliland soo kordhiyey. Anaaban iska bilaabay, laakiin anigu waxaan maanta idhaahdo Somaliland maanta waxaasaan soo kordhiyey. Aabbahay dood buu soo kordhiyey, deeq buu soo kordhiyey, dirri buu soo kordhiyey. Laakiin waxaan odhan karaa niyow aniga wixii laladii dee niyo malaa waxaan malaynayaa wax badan oo la taabto baynaa soo kordhinin. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay waxaana koraa looga baxo. Aad baan u salaamaynaa ummadana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.